Madaxweynuhu xoghayihii golahiisa wasiirada ayuu yihi wuxuu noqonayaa agaasimaha komishanka doorashooyinka. Waxay nagu noqotay arrin fajiciso iyo layaaba. Waxyaalaha layaabka wey iyagaa dulqaato tanaasulay markii uu diiday ee uu ku dhegay. Hal diidani geeday ku xoqota ma weydo, Khaalidow. Xaqiiqada Somalilandna way og tahay, inaguna waynu ognahay waayeel waa kuma iyo inagoon isyeelyeelayn. Nimankani waxay og yihiin rabitaankii iyo kalsoonidii shacabka iyo wixii loo igmaday ee loo doortay inay ku fashilmeen.
Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani waxa uu mar kale ku celiyey inuu ka dayrinayo xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaana xaaladda dhinaca siyaasadda. Ku-xigeenka xogayaha ganacsiga ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo waraysi gaara siiyey Horn Cable TV waxa uu madaxweynaha Somaliland iyo guud ahaanba xukuumadda ku eedeeyey inay ka cagajiidayaan inay qabtaan doorashooyinka madaxtinimo ee dalka, waxaana uu sheegay inuu u soo jeedinayo guud ahaanba shacabka Somaliland in arrintaas laga hortago.
Run ahaantii xaaladda waddanku maanta oo maraya waxaan qabaa inay tahay xaalad warwarkeeda iyo dareenkeeda leh. Somaliland waxaynu ku soo caalamaalnay, aynu iibinaynay, aynu weligeen iyo allaheenba laynagu majiiranayay waa nidaamka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Waxa keliya ee Somaliland beeca adduunka markay tagta ay geysaa waa doorasho, madaxweyneyaal la doorto, golayaal deegaan, golayaal wakiilo, isbeddel ka dhaca oo dimuqraadiya baa laynagu waxa weeye majeertaa. Waxaad moodaa nidaamkii dimuqraadiyadda ee inta badan soo socday inuu maanta gaadhay heer markii madaxweynaha mudaxileedkiisu ay dhammaadeen, ay ka hadheen wax ka yar 150 maalmood, uu madaxweynihii jeclaystay inuu madaxtooyada sii fadhiyo, taasi oo warwarkeeda leh. Waayo wixii lagu wada heshiiyey ee Somaliland ku heshiisay waa nidaam doorasho. Halkan midha keliya lagu joogi karaya, madaxtooyada loogu sii joogi karaya, qofku wuxuu ku joogi karayaa waa cod shacab iyo rabitaan shacab. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, wakhtigaaga way dhammaatay, gaabaabsi baanad ku sii jirtaa. Nidaam doorasho inoo qabo. Nidaamka doorashounbaa lagu kala baxaya. Wax kale oo qofku halkan uu kusii joogi karaa ma jiro. Wax extension oo la yeelayaa maalinna ha noqotay ma jirto. Waxa weeyaan doorashooyin baa madaxweynaha laga raba, madaxweyne doorasho ha qabto. Halka maanta khilaafka siyaasiga ee waddanka taaganina waa ka Afrika oo dhanna waxyaalaha halista ku ah ee caqabadda koowaad ku ah waa political conflict ama wax khilaaf siyaasi ah. Suudaan baynu ogeyn, Masar baynu ogeyn, Kenyaynu ogeyn oo wixii ka dhacay la ogaa sanado hore, wixii ka soo dhacay la ogaa in kacdoonnadaasi noqdeen mid meel adag gaadha. Afrika ama adduunka waxyaalaha ugu daran ee shacabku ka kacaan waxa weeyaan waa nin idhaahda anaa sii joogaya. Waynu ognahay Afweyne wuxuu yidhi anaa sii joogaya. Siyaad Barre, Siyaad Barre shalay tole kumaynaan diidanayn qabiilku yahay iyo Mareexaan kumaynaan diidanayn, laakiin sidii uu yidhi waan sii joogaya iyo siduu dadkii u dhibaateeyey iyo siduu dadkii u xasuuqay iyo wixii uu geystay ayaabaa laga dhiidhiyey, waa laga kacay, bannaankaasaa loo baxay. Nin markaa maanta Somaliland waxaan leeyahay waxaynu ku kala badbaadaynaa war waxa aynu dhigannay aynu ilaashanno. Laakiin waxaan leenahay nidaamka ay qabsadeen, inagoo Somaliland amni ku faanta, Xamar oo aynu ognahay amnigeedu halku taagan yahayna doorashay qabsatay, Somaliland oo aynu haysano amni iyo dimuqraadiyad iyo kala dambayn iyo haykal iyo hanaan dowladeedna doorasho qabsan mayne, nin baa sii joogayo waa la fadhiyayaa. Taas cidna ninkii ku fikirayo habeen maa jirin, caqliga geli mayso. Doorashada Xamar ka dhacday doorashadeedii baynu doonaya Somaliland ka dhacdo, nidaam dimuqraadiya aynu u dareerno. Walaalow, haddaad Muusow naga heshana waanu kuu hambalyeynayna, haddii aanu kaa helnana noo hambaliye.
Doorashadaad ka hadashay, doorashada waxa la isku khilaafsan yahay waxaa weeyaan ta soo horeynaysa labada, ta madaxweynaha iyo ta furista ururada siyaasadda. Khilaafka u weynna taasuu ka taagan yahay. Idinku waxaad qabtaan in ay soo horeynayso madaxweynuhu, madaxweynuhuna wuxuu leeyahay ururadii baa la furaya. See laysu waafajin karaa markaa?
Waxa weeyaan waxaynu horta ku kala baxaynaa mar walba, Khaalidow, waa sharciga iyo institutionka aynu dhiganay iyo constitutionka aynu dhiganay ayaynu mar walba ku kala baxaynaa. Constitutionkaynu dhiganay wuxuu dhigayaa laba doorasho haddii laysku qabto oo doorasho tahay dastuuri waxna ay tahay xeer, keebaa la raacaya? Marka dastuurkii iyo xeerkii labadiiba isgarab yaalaan, dastuurkaa la raacaya. Doorashada madaxtooyadu waa dastuuri, furista ururaduna waa xeer. Xeer iyo dastuur markay noqotona dastuurka loo go'aya, lama labalabaynayo. Dastuurkaynu qaadanaynaa oo noqonayo wakhtigiisii inaynu kaa dastuurka qaadano. Tan labaad baanu imanaya. Dadku waxay moodaan xisbiyada mucaaradku iyo hortu inay ururada diidan yihiin. Anigu ururada ma diidinin, laakiin xaya cala salaa iyo wakhtigeeda ha gaadho, xaya cala salaa iyo wakhtigeeda.
November iyo December bay kala yihiin. Doorashada madaxtooyada iminka hal doorashaa budgetka inoogu jirta, miisaaniyaddii sanadka oo daraskii la baasgareeyey waa kuwii 50% golahu gaadhsiiyeen, waa doorashada madaxtooyada. Furistan ururadu waxay u baahan tahay xeerkeedii in la diyaariyo, qodobadii maxkamaddu soo saartayna in la iswaafajiyo oo dib golaha loo keeno. Waxaynu markaa u baahanay, maadaama furista ururadu xeerkaasi aan dhaq budgetkeediina ku caddayn miisaaniyadda, aan wax imika diyaarsanna aanay ahayn, inaynu maanta ta diyaarsana miiska taalawaadta madaxtooyada hala qabto. Ta ururadana ma diidaninee wakhtigeeda saddexdan xisbi qaran ee maanta joogaa madaxweynuhu welibana waxa halkan waxa loo fool eryayaa loo socda. Ninbaa wuxuu yidhi hal diidanigeeda ku xoqota ma weydo Khaalidow. Xaqiiqada Somalilandna way og tahay, inaguna waynu ognahay waayeel waa kuma iyo inagoon isyeelyeelayn. Nimankani waxay ogyihiin rabitaankii iyo kalsoonidii shacabka iyo wixii loo igmaday ee loo doortay inay ku fashilmeen. Marka waxay doonayaan hal diidanigeed ay ku xoqoto ma weydo inay yidhaahdaan ururaanu furayna iyo ruwaayadahan ay ka sheekeeyaan. Ururada wakhtigeedii ha la gaadho, laakiin doorashadii madaxtooyada oo dastuuriya miiska saaran, bajetkeedii iyo dhaqaalaheediina wuu inoo diyaarsan yahay. Waxa weeyaan maaha in kolba xubin commissionka inta hoostay ka soo qanjiiriyo waxa weeyaan la yidhaahdo maanta hebel baa iscasila, maanta sana waa la buuxin karaa, wakhti inagu filan wayna haysanaa. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa inuu soo dhammaystiro xubnaha iscasilay, dibna loo soo ansixiyo.
Laakiin marka murankani uu sii badanayo, wakhtigiina sow ma sii yaraanayo? Taa macnaheedu ma aha in laga sii gudbayo wakhtigii preparationka ama ay diyaarinta samayn lahaayeen commissionku?
Waanu arkaynaayo, waxa weeyaan waxaas waxaa loo samaynayo loo hamiye deg leeyahay ee wakhtiga lisleeyahay commissionka dib u ridaanu. Anaguna ilaa maanta ilaa iyo maalintii doorashooyinkiisa saarnaa laga soo gudbay aanu lahayn waar doorashada ha la qabto. Waxa loo hamiye deg leeyahay waa in layska sii fadhiya meesha. Waa shacabkuna way arkayaan, anaguna waanu arkaynaa. Waxay doonayaan commissionkan iyo wakhtigan in dhilay dhaco, dib u dhac badan dhaco, dib u socdo oo wakhtigu socdo oo wakhtigu socdo oo hadhow toole ay timaado in la yidhaahdo kagama gaadhsiin karayno.
Dhinaca kale, xoghaye ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga Waddani waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ka hadlay xaflad uu qabsanayay xisbiga Kulmiye, waxaana uu sheegay in arrintaas ay ayaan darro ku tahay guud ahaanba shacabka.
Ahaantii fashilka dowladnimada cidda maanta madaxtooyada ka talisa fashilkeeda waxa kuugu filan waa dadka photoshopka ku shaqaysanaya intay codka murashaxa madaxweyne soo goostaan soo googoynayaane kilibiskiisa daawanaya weeyaan. Waxaan u arkaynaa dowladnimadii oo sii fashilmaysaan u arkaynaa. Waxaan u arkaynaa dadka maanta talada meesha ka taliya inaanay ahayn dad dadka isjeclaysiinaya, inay yihiin dad dadka isnacsiinaya. Markay soo qaadanayaan dagaaladii dhacay iyo mushaakilaadkii dhacay iyo wixii iyagoo video ay halkaas soo gelinayaan. Maanta dadka Somaliland ka taliya ee madaxweynaha iyo dadka ka ag taliya golihiisa wasiirada maaha dad talada ehelkeedii, maaha dad Somaliland laxe jeclo ka ahna maaha. Maanta shacabkunbaa isjecel. Midda kale aan kugu daraya, meesha waxyaalaha ka akhriyay waxaa ka mid ah SNM bay aad uga sheekeynayeen oo waa loo soo halgamay oo tan waa loo soo dhintay oo waa loo soo jabay. War halgankan aad ka sheekaynaysaan ma ina kaahinayna Biixi baa iskale? Waa maya. Cabdiraxmaan Ciro dee Lixle waa ninka Lixle la odhan jiray ee mujaahidka ahaa ee weynaa ee waxa weeyaan aynu ognay taariikhdii SNM ba inay Lixle ahayd. Ninka Cali Gurey la yidhaahdo habeenkii buugga Lixle lasoo bandhigay waxaan ka hayaa SNM ta lagu sheegaa buu yidhi waa Lixle. Lixle Cabdiraxmaan walaalkii weeyaan, nin ka cadhooda iyo nin ku farxaba. Cabdiraxmaan Ciro maanta waa Lixle walaalkii. Hadduu xaq wax u leeyina inuu ku fuulo hadday SNM-nimo noqonaysa iyo halganna abaalkii Lixle Somaliland gashaday ninka abaalkeedii helaya waa Cabdiraxmaan. Haddii la eegayo nin hayin oo dadkan isku wadi karaya oo dulqaada oo geed damal ah oo oday ah oo guurtiya oo nabadoonana waa Cabdiraxmaan. Haddii aqoon la eegayo nin diblomaatiya oo intaasoo sanadood adduunyada ka soo shaqeeyo shahaadada PhD ku sarreysa ka sita oo aqoon la eegayana waa Cabdiraxmaan.
Khaalid Mahadaleeli, oo Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.